Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa BBC da page-keeda gaarka ee lagu qoray ciwaanada xanta oo ay kasoo aruuriyaan jaraa'idada Yurub ugu caansan, waxayna taabanayaan Eriksen, Williams, Sessegnon, Sane, Arsene Wenger iyo shakhsiyaad kaleeto. Qodob koowaad haddii aan ku bilaawno, kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta bisha Janaayo inay qiimo jaban kusoo qaataan Christian Eriksen, 27 jir ah, maadaama ciyaaryahankan uu diidan yahay qandaraas inuu u saxiixay Spurs, wuxuuna ku guda jiraa 12-ka bilood ugu dambeeyay contractigiisa, sida The Sun ay soo daabacday. Balse Manchester United waxay culays kala kulmi doonaan kooxda Inter Milan oo ayadana doonaysa Christian Eriksen, sida ay soo daabacday Express. Tottenham Hotspur waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto 19 jirka Ingiriiska kana tirsan xulka Ingiriiska da'dooda 20-ka sano ka hooseysa, waa ninka lagu magacaabay Steven Sessegnon, kaasi oo dabcan daafaca dhexe iyo sidoo kale daafaca garbaha ka ciyaari karaya qadka dhexe. Waxaana xusid mudan bil ka hor inay soo qaateen walaalkiis la mataanaa Ryan Sessegnon oo ay 25 milyan pound kooxda Fulham kaga soo qaateen, sida The Sun ay soo daabacday. Brazilianka way aragga Willian, 31 jir, wuxuu diyaar u yahay Chelsea inuu isaga tago, sidoo kale dib uu la midoobo macalimkiisii hore Maurizio Sarri, maadaama ku guda jira qandaraaskiisa 12-ka bilood ugu dambeeyay garoonka Stamford Bridge, sida Express ay soo daabaceyso. Liverpool ayaa dabagal xoogan ku haysa goolaha lagu magacaabo Ugurcan Cakir oo goosha u qabtay naadiga Trabzonspor lagu qiimeeyay 14 milyan pound, waana 23 jir. Liverpoolna waxay qiimeyn ku sameeyeen bilowgii toddobaadkan kulankii dabcan kooxdiis Trabzonspor ee la ciyaartay goolayaha naadiga Fenerbahce, sida Daily Mail ay soo daabacday. Macalinkii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger oo bisha October nagu soo foolay 70 sano jirsan doono ayaa diyaar u inuu ku soo laabto shaqada macalinimada kadib markii 16 bilood uu nastay, asigoo hore 22 sano isku xigta kooxda Arsenal uu maamulay, sida The Sun ay soo daabacday. Liverpool iyo Chelsea ayaa dabagal xoogan ku hayaan 17 jirka Ingiriiska ee u ciyaara kooxda Wigan Athletic ee garbaha ka duula iyo weerarka ee lagu magacaabo Joe Gelhardt, waxayna rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, ayadoo dabcan dhowaan uu kooxda koowaad Wigan ka mid noqday, kaliya saddex kulan u ciyaaray, sida The Mirror ee soo daabacday. Kooxda Bayern Munich ayaa qiratay Leroy Sané, 23 jir, xagaagii dhawaa sababtay u qaadan waayeen dhaawaciisa inaysan ahayn, laakiin mushaaraadka u dalbada awgeed isaga dhaafeen, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Kieran Trippier, 28 jir, oo xagaagii dhawaa ku biiray Atletico Madrid, waqti fiicanna ku qaadanaya, isagana tagay kooxda Spurs, wuxuu ka dhawaajiyey bishii July markuu Spurs ka tago ku biiray Atletico Madrid inuu sameeyey wax loo yaqaan step forward ama tilaabo horumar ciyaareed hore inuu u qaaday, sida Diario AS ay soo daabacday ama majalada Sport loo yaqaano. Manchester United daafaceed amaahda kaga maqanaya Ingiriiska Chris Smalling oo kooxda Roma amaah ugu biiray si uu 12 bilood ula joogo, haatan wuxuu leeyahay go'aankiisu bedelay, waxaan diyaar u yiraahday inaan kooxda Roma heshiiskeeda joogto ka dhigo, asigoo ka hela caasimada Talyaaniga, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Ciyaaryahankii hore Newcastle United u ciyaari jira, haatan Ben Afro, 32 jir, haatan waa koox la'aan. Faransiiska naadigii uu doono ayuu ku biiri karaa, sida Daily Mail ee soo daabacday. Real Madrid ayaa la heshiisay ciyaaryahankeeda Brazilianka Lucas Silva inay qandaraaskiisa gebi ahaan kalsanaan 26 jirkan, waxaana la sheegay fasax inuu yahay oo meeshuu raba aadi kara, sida Marca ay soo daabacday. Lucas Silvana Real Madrid waa iska fasaxeen. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Tammy Abraham oo kooxda Chelsea u ciyaara waxaa fariin rasmi usoo diray xiriirka kubadda cagta Nigeria, ayagoo dabcan ka codsan inuu xulka Nigeria u ciyaaro 21 jirkan, waxaana la siiyey go'aanka inuu soo jawaab celiyay ilaa Abriil 2020. Tammy Abraham xulka Ingiriiska wuxuu u ciyaaray kulan saaxiibtinimo, laakiin haatan xulka Nigeria waa u ciyaari karaa haddii uu doonayo, sida Express ay soo daabaceyso. The Wolves ayaa sharfi doonta weeraryahankeeda Mexicaanka Raul Jimenez oo 28 jira, waxayna ku sharfayaan kooxdan funaanada saddexaad ee aweyga markay yihiin ama safarka ay yihiin ay xirtaan in laga dhigi doono gebi ahaanba midabka cagaarka ah, si loogu soo jiito taageerayaasha Mexicaanka ee daacadda u ee kooxdan. Marka Wolves waxay leeyihiin Raul Jimenez abaal weyn aan u haynaa, maadaama Mexican badan uu nagu soo xiray, waxaan annagana ku qasbanay funaanada saddexaad ee aweyga aan qaadan inaan ka dhigno green ama cagaar, si reer Mexico aan ugu sharafno, maadaama calanka Mexico uu cagaar yahay, sida Express Star ay soo daabaceen. Aan eegna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 4 September 2019, maalin Arbaca. La Gazzetta dello Sport markaan fiirino coverka waxaa ku sawiran macallimiinta waaweyn ee Serie A Talyaaniga, sida dabcan Antonio Conte, Ancelotti iyo sidoo kale Sarri iyo shakhsiyaad kaleeto. Waxay leeyihiin loolanka horyaalka hadduu si rasmi u furmay kadib markii uu suuqa xirmay. Waxay leeyihiin Inter iyo Napoli waxay duulaan ku yihiin boqortooyada Juventus inay burburiyaan. Waxay leeyihiin kada waxaa ka jirtay leen Serie A Talyaaniga sida filimka Hollywoodka classic camal ee lagu magacaabo Guardians of the Galaxy. Juventus waxay rabaan inay ilaashtaan planetka ama meeraha oo dabcan bedelkeeda uu ku jiro isku wadaataha inay ilaashtaan, halka Inter iyo Napoli ay duulaan ku yihiin dabcan Guardians of the Galaxy-ga, si dabcan ay ula wareegaan planetka ama meeraha oo markaan lagu matalay isku wadaataha. Marka loolan culus aa jiri doona ayay leeyihiin. Silamada Lazio meesha lagama saari karay ka dhawaajiyeen, waa koox awoodeeda muuqato. Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin loolanka loo geli doono top 4 ka ah shaki weyn aan ka qabnaa Milan inay ka mid noqon karto, laakiin waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan Torino waxay noqon doontaa New Atalanta, sida xilli ciyaareedka hore Atalanta la yaab u sameysa kooxda Torino u sameyn karta leeyihiin, oo laga yaabaa inay top 4 ku dhameystaan. Sidoo kale waxaa jiri doona yirahdeen kooxa iyagana u dagaalami doonaan sidii ay kaga badbaadi lahayn Serie B-da. Qodob waxay kasoo qaateen Juventus liiskeeda Champions League, Emre Can iyo Mandzukic.
Liiskan laga reebay group stage-ka, halka Chiellini uu dhaawacan yahay. Tababare Sarri marka go'aan adag ayuu qaatay. Dhinaca Milan qodob ay kasoo qaateen, waxay leeyihiin Milan haddii uu suuqa xirmay culays kala haysto ku aadan sidii heshiis loogu kordhin lahay ciyaartoyda ay kamid yihiin Gianluca Donnarumma, Suso iyo sidoo kale Jack Bonaventura oo qandaraasadooda dabcan ay dhow yihiin waqtiga ay dhacayaan. Ilaa haatan Milan way la dhibtoonaysaa sidii ciyaartoyda muhiimka contract looga saxiixi lahay. Dhinaca kaleeto waxaa isbedel lagu sameeyey kulamada derby matchka ee dhowaan la ciyaari doona Serie A Talyaaniga, sida kulanka Milan derby, Turin derby iyo Genoa derby. Dhammaantood waxaa shaaca laga qaaday Sabti in la ciyaari doono, halka qorshaha uu ah Axad in la ciyaaro kulamadan derby matchska ah. Dhinaca kaleeto milkiilaha kooxda Fiorentina gatay Master Commisso, maadaama suuqa uu xirmo, wuxuu yidhaha dib u xasuusta ballankii aan qaado wuxuu ahay Federico Chiesa inaan celin doono, waana ku guuleystay yidhaha Chiesa inaan kooxda ku celiyo. Icardi Inter Milan wuxuu soo dhan nabadgelyo leh, nasiib waxaan idiin rajeynayaa. Ciyaaryahankana wuxuu isku diyaarinayaa dabcan ama u hanqal taagan inuu kasoo muuqdo kulanka September ee la ciyaari doonta Paris Saint-Germain ee Real Madrid UEFA Champions League. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin marka Icardi hal mar ayuu riyo weyn dhexda ka galay. Waxay leeyihiin mar wuxuu ku jiray xabsiga Inter Milan, haddana wuxuu isku diyaarinaa Europe biggest match ama kulanka ugu weyn ee Europe September la ciyaaray inuu kasoo muuqdo oo Real Madrid iyo dabcan Paris Saint-Germain dhex mari doono. Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan? Marka waxay siiyeen dabcan Kalidou Koulibaly oo niyo jabsan, si lamid Mandzukic iyo Emre Can oo niyo jabsan. Corriere dello Sport maanta coverkooda ciyaartooy niyo jabsan ayay siiyeen, balse maxaa ka dambeeyaan eegaynaa. Toddobada gool ee kooxda Napoli laga dhaliyay ilaa iminka, shan gool oo kamid mas'uuliyadeeda waxaa iskale Kalidou Koulibaly. Maxaa ka qaldan ay leeyihiin daafac ugu awooda badan Serie A Talyaaniga iyo qaaradda Yurub? Waxbaa ka qaldan ay leeyihiin ninkaaneeto, xaalkiisana ma quman. Marba haddii toddobada gool kooxda Napoli laga dhaliyay, shan gool kamid oo asiga mas'uul ka yahay. Waxay qodob ka soo qaateen sidoo kale Juventus oo dabcan macalinkooda qaatay go'aan adag, leeyihiin Emre Can iyo Mario Mandzukic no Champions League. Sarri wuxuu yidhahday go'aan xanuun badan aan qaatay, sababtoo ciyaartoydii waaweynaa dhan kooxda baaq ku noqdeen, maadaama squadka la kala diri waayo, waxaan ku qasbanaa go'aan adag inaan qaato. Wuxuuna dabcan seefta mariyay Croatianka Mandzukic iyo Jarmalka Emre Can oo labadaba kooxda laga reebay. Waa Champions League ma ciyaari doonaan, laakiin Serie A way dheeli karaan. Ninka lagu magacaabo Mario Mandzukic wuxuu ku fikiraa Janaayo inuu dhinacaasi Shiinaha iska aado, waa quustay. Emre Can wuxuu rabaa koox weyn inuu ku biiro bisha Janaayo suuqa markuu furmo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Chiellini oo 6 bilood garoomada ka maqnaan doona kadib markii qalliinkiis lagu guuleystay. Lilian Thuram oo horey kaga ciyaari jiray horyaalka Talyaaniga oo caan ka ah Parma iyo Juventusna usoo ciyaaray, halyeey weynna ah Faransiiskana guulo dahabi lasoo qaybsaday, wuxuu yidhahday cunsurnimada wax laga aamusi kara ma ahan. Lukaku wixii lagu sameeyay waan ka xumahay, laakiin wuxuu yidhahday Thuram 20 sano ka horba cunsuriyadan Talyaaniga waa ka jirto, annaga waa iska dulqaadan jirno, laakiin hadda wuxuu yidhahday xilligan waxaa la joogaa xilli loo baahan yahay action in la qaado, maadaama ficilku aad iyo aad uga sii daray. Dhinaca kale aan fiirino Tuttosport maxay ciwaano sameeyaan. Diida Torino ka bilaabeen, gaar ahaan imaatinka Simone Verdi. Waxay leeyihiin Torino iyo ciyaaryahankoodaba let us go to the Champions League, sanadkan aan Champions League tagno kor iyo hoos. Macalin Walter Mazzarri uu riyoonaya kadib markii uu Simone Verdi gacanta kusoo dhigay, kooxdiisana awoodeeda sare loo qaaday. Marka waxay leeyihiin kooxda Torino sanadkan waxaa go'aan naga xilli ciyaareedkan inaan top 4 ka galno oo booskii Atalanta sanadka hore aan galno, waana riyada uu qabo madaxweynaha lagu magacaabo Urbano Cairo iyo taageerayaasha kooxda Granata. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus, Maurizio Sarri go'aankii uu qaatay. Sarri wuxuu yidhaha 2da bilood aan Juventus joogo waxaan ku arkay Bianconeri ciyaartoy ay ka go'aantay guul inay gaaraan iyo shaqada sida u ilaalin. Marka wuxuu yidhahda kooxdii aan u baahana haddaan helay, waxaan helay ka dhawaajiyay naadi taageerayaashooda, maamulkooda, ciyaartoyda dhammaantood ay ka wada go'aantay sidii ay guul ku gaari lahaayeen. Sidoo kalena wuxuu yidhaha Sarri waan ka xumahay go'aankii Emre Can iyo Mario Mandzukic aan Champions League kaga rabay, laakiin waan ku khasban ayuu ka dhawaajiyay macalinka, maadaama ciyaartoyda aad iyo aad ugu badan Juventus joogaan, labadaana dabcan ka maarmay. Bal markaan aan eegno majaladaha Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 4 September 2019, maalin Arbaca. Wargeyska Marca arrimo badan ay ka hadleen. Kow waxay ku bilaabeen qadiyadda Barcelona iyo Neymar ayay ku bilaabeen. Waxay leeyihiin Neymar in lagu fashilmo xagaagan keenistiisii waxay ka dhigan tahay qolka labiska Barcelona laba in loo kala qaybsamay. Messi iyo Suarez, Gerard Piqué ka niyad jabsan yihiin maamulka Barcelona iyo fashilka dabcan ay ku keeni waayeen Neymar. Taasi waa marka qadiyad jirto, waa saddex ciyaaryahan waaweyn ah oo maamulka kooxda u xanaaqsan, laakiin waxaa jiraan ciyaartoy kooxda ka tirsan oo kooxda ayagan u xanaaqsan. Kuwaas waxay kala yihiin Ivan Rakitic, Ousmane Dembele, Arturo Vidal iyo Jean Clair Todibo iyo ciyaartoy kale fara badan oo Barcelona bahdilaad ku sameysay markii ay dhaheen idinma baahnin, waxaa ku qasbantiin heshiiska Neymar qayb ka noqdo. Marka waxay leeyihiin Marca, sidee marka kooxda guul u gaari kartaa? Waxaa joogaan ay leeyihiin ciyaartoy maamul ku kacsan iyo ciyaartoy maamulka ay yaseen. Waxay leeyihiin marka dressing roomka Barcelona ma fadhiyo, waxaa laga cabsi qabaa leeyihiin xilli ciyaareedkan Barcelona inuu fashil ugu dhamaado, laakiin waqtigan dabcan u deyn doona. Dhinaca kale Real Madrid qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Madrid haatan rajada ugu weyn ay qabaan waxay tahay hogaamiye Hazard inuu kaalintiisa qaato. Hazard waa laga soo fasaxay xulka Belgium kadib markii xanuun yar uu sheegtay, waxaana loo soo fasaxay dabcan inuu waajibaadkiisa Real Madrid iska adkeeyo maadaama Belgiumka isku filan yahay. Marka waxay leeyihiin Marca waxaa la joogaa xilligii Hazard labadan toddobaad uu tababar adag sameyn lahay, iskuna diyaarin lahaa Champions League La Ligaha oo si toos loo ambaqayo doono bartamaha bishan September. Dhinaca kale Spain qodob ka soo qaateen, waxay u duuleen dhinacaas iyo Romania kulankii la ciyaari doonaan Khamiista. Sidoo kale macalinka Spain Roberto Mancini wuxuu yidhi haddii tababarihii xulka Spain isaga tagay Luis Enrique shaqadan u baahdane waan u banayn doonaa. Majalada Marca waxay wareysi la yeesheen goolhaye Alisson Becker.
Oo arrimo badan ka hadlay, waxaa wax laga weydiiyey sababta Golden Ballku asigu u guuleysan waaye ama FIFA The Best uu qaadan waaye ama laacibka Yurub ugu wanaagsan u qaadan waaye. Wuxuu yidhahdaa farqiga u dhexeeya goolhaye iyo ciyaartooyda kale waxay tahay goolhayaha goolal ma dhalasho. Wuxuu yidhahdaa kulamaa badbaado badan aad samaysid, cid ku sheeg sheegaysa male. Waxaa laga yaabaa goolhayaha ugu fiican kaliya in lagu siiyo, waana sababta wuxuu leeyahay aan qayb kaga noqon waaye tartanka dabcan saddexda ciyaaryahan ugu wanaagsan ama laacibka dunida ugu wanaagsan u noqon waaye ama kan Yurub ugu wanaagsan u noqon waaye. Wuxuu yidhahdaa sanadkii hore waxa aan sameeyey waxaan caadi ahayn ayay ahayn. Wuxuu yidhahdaa weli waxaan xasuustaa, aan weligay iloobi doonin comebackgii Barcelona aan ku sameynay finalkii Champions League, badbaadadii xad-dhaafka aan sameeyey kulankii Spurs. Anigoo intaas dhan sameeyo yidhaahde, haddana waa soo geli waayay saddexda ugu dambeyso. Sababtana waxay tihi goolhayaasha goolal ma dhaliyaan, taasaa keenayso dha marka abaalmarinta liiska ugu dambeeya aan soo geli waan. Majalada AS waxay coverka siiyeen dabcan Vinicius Junior oo wareysi gaar la yeesheen. Wiilkan Brazilianka wuxuu dalbaday isbedel ayuu dalbaday. Wuxuu leeyahay waan ogahay booska cusub macalinka iga ciyaarsi inaan la qabsada iga baahan tahay. Inta badan waxaa haatan ka ciyaara garabka midig ayuu yidhaahday, laakiin garabka midig waan ku dhiban uu yidhahday, sababtoo ah ciyaartoyda weerarka ee dabcan lugta midig ku ciyaaraan garabka midig haddii la saaro goolal ma dhalin karaan ayuu ka dhawaajiyay. Waxay u baahan yihiin in garabka bidix la saaro si ay gool u dhashaan. Wuxuu yidhaha marka sida Hazard oo kale garabka bidix loo siiyo oo fursadaas u helo, anigana waa in garabka bidix laga ciyaarsiiyo maadaama lugteeda midig ay tahay, si Real Madrid aan goolal badan ugu dhaliyo. Marka wiilkan wuxuu dhaliilsan yahay systemka ama nidaamka Zidane oo ku amray inuu garabka midig ka ciyaaro. Dhinaca kale xulka Spain ayaa qodob ka soo qaateen AS oo leeyahay macallin Roberto Moreno wuxuu diyaar u yahay Luis Enrique shaqada inuu u baneeyo haddii uu kusoo laabanayo xulka La Roja. Mundo Deportivo coverka waxay siiyeen Neymar, waxay ka hadleen qadiyadda Neymar ayay ka hadleen. Mundo Deportivo waxay leeyihiin FIFA ayaa go'aamin doonta qiimaha Neymar markii la gaaro bisha June, sababtoo ee sharciga FIFA u yaala ama caalamka u yaala waxay tahay haddii ciyaaryahan kooxdiisa contract uu kula jiro heshiiskaas la cusboonaysiin waayo 3 sano gudaheeda, ciyaaryahankaas wuxuu xaq u yeelanaya dabcan FIFA inuu u dacwoodo, kadibna FIFA ee go'aamiso market valuegiisa ama qiimaha suuqa uu ka joogo. Marka Barcelona haatan waxay qabaan rajo wanaagsan oo ku aadan xagaaga dambe in soo faragelin doonto, sharcigii la dhigtana ay ku dabaqi doonto oo ay FIFA go'aamin doonto qiimaha Neymar lagu heli karo. Waxayna Barcelona qabaan xagaaga dambe Neymar inay ku heli karaan 170 milyan oo euro oo market valuegiisa intaas inuusan ka badanayn. Dhinaca kale Barcelona markaan fiirino, wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Pedri ayaa waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa Iniesta cusub. Wiilkan dabcan jasiiradda Canary Island kasoo jeedo. Waxay leeyihiin Mundo Deportivo kani mustaqbalka wuxuu noqon doonaa midkii Iniesta bedeli lahay. Tababaraha xulka Spain waa hadla, asigana wuxuu yidhahday xushmad weyn ayaa u hayaa Luis Enrique, haddii uu shaqada u baahan yahay waa u baneyn doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen dabcan in Qatar ay soo bandhigeen loogada koobka adduunka 2022 oo ay dabcan si rasmi shaaca kaga qaadeen ambaleemaha ama shicaarka ama loogada astaanta koobka adduunka 2022 uu yeelan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena wargeysada Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.